أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Munaasabada Ramadaanka, khayr Allah siiyo Sheekh Maxamed, waa ka darsiga noo bilaabay. Marka inay maarata shaqadh kala yeedhana way habboon tahay. Marka waxaan bilaabaynaa khudbo uu akriyey sheekh culimada muslimiinta ka mida oo hal khudbo ah, laakiin innagu aynu dhowr cashir ka dhigayno. Khudbadaas wuxuu ugu magac daray xamlatu acdaa'i alummati cala almar'ati almuslima, yacni muslimiinta cadowgooda weerarka ay ku hayaan gabadha muslimadda ay ku hayaan. Marka qof kasta oo muslim ah, ama hooyadii ama walaashi ama gabadhiisa ama xaaskiisa ama eedadii ama habaryartii, hadduu uu u kiiroon lahaa oo haddii la dilahayo ama la dhibaateynayo uu u xanaaqi lahaa, waxaa lagu leeyahay gabdhihii muslimiinta waa lagu soo duulay. Waxa ku soo duulayna waa gaalo, waxay kaga soo duuleenna waa caqiidada iyo diintay kaga soo duuleen. Waxay rabaan inay ka dhigaan sida gabdhahoodii oo kaleeto. Marka khudbadaas aynu maaragtay oo laba saddex cashir aan ka dhigayna insha Allahu ayaynu maaragtay tarjamaynaa, waan tarjamaynaynaa si ay maaragtay ay dadku wax badan ay uga ogaadaan arrimaha jira. Maanta taarikhdu waxaa weeye 27-dii bish saddexaad 2023-dii. Ramadaanna waxaa weeye 5-tii bishii sagaalaad Ramadaan 1444. Khudbadaasaynu akrinayna uu sheekhu maaragtay uu ku baraarujiyey dadka muslimiinta uu ku baraarujiyey. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. إن الحمد mahad لله إلهي baa iskale, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale keligii subxaanahu wa tacaala. Naxmaduhu, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Wanastaciinuhu, Ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa, isagoon baan kaalmo weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, isagaan dembi dhaaf warsanaynaa. Wanacuudu billaahi, isaga ayaan magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa baan ka magan gelaynaa iyo wa min sayi'aati acmaalina, acmaashanada xumaanteeda. Man yahdihi illaahu, qofku Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lah, qofku Ilaahay hanuun siiyo cid baadiyan kartaa ma jirto. Waman yudlil, qofkii Alla uu baadiyayana, falaa haadiya lah, wax hanuun maaragtay baadiyan karaa ma uu jiro. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, Alla keligiis inuu yahay mid xaq lagu caabudo, waxdahu keligiis, laa shariika lah, wax la wadaagsada cibaado usan jirin. Waashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan Muxamed cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii Ilaahay inuu yahay, sala allahu calayhi wasalam tasliiman kasiiran, salaam fara badan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa yaa ayuha annaasu dadow, ina acdaa'a alislaami, islaamka acdaadiisii yay yihiin acdaadaasu? Min alyahuudi waalnasaara waalmulxidiin, oo ka kooban yahuud iyo nasaare iyo nimanka mulxidiinta ah. Yaquumuuna, waxay isu taageen, bixamlatin mukasafatin cala almar'ati almuslimati, weerar aan jaha lahayn, weerar mukasaf fara badan, jaho walba, jaho walba ayay ka soo weerareen gabadha muslimadda ah. Yuriiduuna, iyagoo doonaya, minhaa an tafcala, inay fasho, kamaa facalat almar'atu alkaafiratu, gabadha gaasha ahee maaragtay sida ay samayso inay samayso iyagoo ka doonaya. Maxaa jira gabadha muslimadda ah iyo gabadha gaasha ah isku ma ahaa, isku maarata isku dhaqan ma aha, way kala yihiin. Marka iyaga oo ka doonahaya sida gabadha gaasha ah inay noqoto gabadha muslimadda ah bay gabadhii muslimadeed kusoo duuleen. Qad saarad waxay ahaa ina almar'ata fa ina almar'ata alyahuudiyata, gabadha yahuudiyada ah, yani an yuriiduuna, waxay doonayaan, minha, gabadha muslimadda waxay ka doonayaan, an tafcala, inay samayso, kamaa facalat almar'atu alkaafiratu, gabadha gaashaa, litakuuna, say u ahaato, lucbatan, ciyaar, fii aydiihim, lucba ku jirta gacmahooda ku jirta. Lucbada maxaa weeye? Turubka iyo durbadda iyo waxyaalahan gacmaha lagu ciyaaro, soo sidii la doondoono looma dhigo.
Soo sidii la doono looguma shaxo iyo shaxda iyo shaxda waaba ilaaweyn iyo waxaa ilmuhu ku ciyaaraan dalabki iyo waxyaalaha gacantooda ku jira oo kale inay ka dhigaan gabadhii muslimadda ahayd. Leanna horay gabadhii gaasha ahayd ay oga dhigeen lucba oo gacantooda ku jirta. Intay soo dhaafeen bay waxay rabaan gabadhii muslimadda ahaydna inay ka dhigaan lucbo wax lagu ciyaaro oo gacantooda ku jira. Litakuuna say ahaato lucbatan fii aydiihim. Faina almar'ata alyahuudiyata, naagta yahuudiyada, wakadalika anasraaniyati walmulxidatu qad saarad waxay ahaatay lucbatan fii aydi lkufaari. Horay bayba taas waxay u noqotay lucba oo maaragtay gacantooda ku jirta, waxay ku ciyaar gacantooda ku jirta. Baqiya waxaa hadhay marka calayhim korkooda almar'atu almuslimatu baa u hadhay, oo fahum iyagu yuriiduuna waxay doonahayaan an takuuna inay ahaato gabadhii muslimadda ahayd lucbatan biaydiihim, gacmahooda ciyaaray bahasha lagu ciyaaro ku jirta. Walahum waxaana u sugnaatay juhuudun mukasafatun, juhuud fara badan ayay ku bixinhayaan gabadha muslimadda ah sida ay diinteeda uga fasahaadin lahaayeen, say gurigeeda u burburin lahaayeen, say akhlaaqdeeda u dhumin lahaayeen ayay ugu jiraan dadaal fara badan. Qaatalahum allahu, Allah ha lacnado. Wayunfiquuna waxay ku bixinayaan alamwaala daa'ilati, xoolo fara badan bay ku bixinayaan. Wayukarisuuna waxay jamcinayaan juhuudahum, juhuudoodiiba iyo dadaalkoodiiba isu geynayaan. Wayaduluuna alawqaata, wakti badan bay ku bixinayaan. Wakti badan baa waxaa lagu bixin seen yeelaa gabadhan muslimadda ah, reerkan islaamka ah, seen reerkan u burburinaa, reerkan seen u burburinaa, seen gabadha yani akhlaaqdooda u dhuminaa, seen carruurtooda u kala saydhnaayo midba meel oga ridnaa. Hadda waxaan ogsoonahay aabbi iyo hooye inayna isku meel buuxin karin. Aabbuhu waa haykal la harsado weeye, waa hoos la harsado, laakiin hooyadu waa waxaa gollamada lagaga jira e aan mar raba iyada la faaruqayn. Ilmuhu hadduu weynaaday iyo hadduu yar yahayba hooyadii hoos kaga jiro. Marka haddii ay hooyadii meesha ka baxda reerka wax ishaysanaya ma laha. Hooyadii hadday fasahaado wax ishaysanaya ma laha. Hadday hooyadu fasahaado, gabadhiina waa fasahaaday, wiilkiina waa fasahaaday, odaygiina waa fasahaaday, khalaas reerkii burbur baa meeshaas. Leanna waxaa la rabaa reerka islaamkaa sida loo burburiyo, reerka muslimkaa sida loo burburiyaa la rabaa. Mar haddii reerkii la rabo in la burburiyo, xaggee laga abaari? Ma aabbaha? Maya, aabbuhu maaragtay hooyadii baa joogta. Hooyadu intay joogta carruurtaas xanaano iyo urursanaan bay yeelahayaan. Laakiin maalintii hooyada la galo ama hooyadu ay dhimato ama hooyada la fasahaadiyo ama hooyadu ay kharibanto, ilmihiina waa wada kharimayaan, ilmihina way wada kharimayaan. Marka sidaa daraaddeed baa weerarkii waxaa lagu soo jeheeyey wayaduluuna alawqaata, awqaad badan bay waxay ku bixiyeen sidii heerka islaamka ay burburin, hooyada ay burburin lahaayeen. Wayusakhiruuna waxay u fududeeyeen jamiica wasaa'il iclaam, waxay ku direen oo inay barnaamijka ay ka shaqeeyaan oo hooyada sidii ay maaragtay gabadha muslimadda ah say akhlaaqdeeda u dhumin lahaayeen, say gurigeeda u burburin lahaayeen, say ninkeeda uga horkeeni lahaayeen, say yay waxay ku bixiyeen wakti badan. Idaacooyinkii iyo wax alla wixii wax la iska maqlaayey, wax la iska arkayeyna way ku sii daayeen. Wa tacrifuuna waxaad garanaysaan asal ahaan ana alkhabiisa khabiisun, wixii xun wuu xun yahay, waalmujrimu mujrimun, mujrimkuna mujrim weeye. Mattaqa allaha, alla muusan ka cabsanin fii nafsihi, qofka mujrimkiihu isaga nafsid ahaan ilaahay ogama cabsanayo. Fakayfa yattaqi allaha fii gayrihi, seebu cid kale oga cabsan? Ninka ilaahay isagu ka cabsan waaye miyaa ka cabsan cid kale kaga cabsan? Ilahay kaga cabsan kagama cabsanayo wey. Fakayfa yattaqi allaha fii gayrihi? Mattaqa allaha, alla muusan ka cabsanin fii nisaa'ihi, isaga haweenkiisii ilahayga muusan kaga cabsanin. Fakayfa yattaqi allaha fii nisaa'i alaakhariina? Hadduu kuwiisii isagu ilahay kaga cabsan waaye, kuwa dad kale seebu ilahay oogaga cabsan? May jirto weye. Wa mawduucii, mawduucayga fii haadihi leylati cawadantaa xawla haada alamri, amarkan isaga ah ayuu ahaaday. Anaa arrintaa ka hadlaya ayaan doonaya bu sheekh. Wa mawduucii fi hadihi leylati xawla hadi alamri weeyaan. Lacala allaha an yanfaca, inuu ku anfaco bihi isaga alxaadiriina waalxaadiraati, gabdhaha muxaadaradan yimid iyo ragga muxaadaradan tada yimid ilaahay inuu ku anfacaan rajaynhayaa. Wa an yanfaca, inuu ku anfaca eedana alsaamiciina wasaamicaati, kuwa dhegaysanhaya iyo gaba ragga ah iyo kuwa dhegaysanaya dumarka ah, can dariiqi alashridati kaga dhegaysanhaya sharidooyinka iyo maaragtay cajaladaha. Fa ina shariidka shariidka yadhabu waa tegahayaa ilaa maa laa adhabu ilayhi, meel aanan anigu gaadhaynin buu shariidka iyo codkayga gaadhahayaa. Wayasilu wuxuu gaadhahayaa ilaa maa lam asil, wax aanan gaadhinna wuu gaadhahayaa ilayhi. Waddiinu annaseexa, diintu waa naseexo, kamaa qaala rasuulu suu yiri calayhi salaatu wasalaam, addiinu annaseexa, diintu waa naseexad. Halaatan saddex jeer buu nabiga arrintaa ku celiyey. Qulnaa waxaan liman yaa rasuula allah? Qaala wuxuu yihi lilaahi, ilaahay buu diinku naseexa u yahay, walikitaabihi buu u yahay kitaabkiisa, walirasuulihi buu u yahay, Waliaimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodu u yahay, iyo wacaamatihim, muslimiinta oo dhan ayuu u yahay diinku naseexa u yahay. Rawaahu Muslim baa wariyey fii saxiixihi, wa akhraja alimaamu Axmed fii musnadihi, wuxuu ku wariyey, iyo wagayrihi, musnadka kayrkii, biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa, min xadiisi Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina annaasa, dadka, idaa ra'ow, hadday arkaan, almunkara, munkar hadday arkaan, oo falam yunkiruuhu, munkarkaa aynan inkirin, aynan diidin, aynan joojinin, saddexdiisii marxalo, qofkii inuu maaragtay uu gacantiisa ku joojiyo, inuu afka ku joojiyo, inuu qalbiga ka naco, intii yani munkar lagu doorin jiray haddii uu mid ka mida lagu doorin waayo. Idaa ra'aw, hadday arkaan, ina naas, dadki, idaa ra'aw, hadday arkaan, almunkara, munkarkii, oo falam yunkiruuhu, aydan inkirin, owshaka, waxuu u degdegahayaa, owshaka, waxaa degdegahaya, an yacumahum allahu, Ilaahay inuu wada gaadhsiiyo, biciqaabihi, ciqaabtiisa inuu gaadhsiiyo, ciqaabtiisa inuu wada gaadhsiiyo. Yuu wada gaadhsiin? Intii samaynaysay iyo intii arkaysay iyo intii maqlaysay iyo intii ka agdhoweyd iyo intii amarkaa wax ka qaban karto o dhan yuu Ilaahay ciqaabtaa gaadhsiinaya. Hebel baa waxaa samaynaya, maxaa aniga iga galay? Ma soconayso. Adiga salaada tukanaya ee khushuucsan ee masaajidka aan ka soo baxayna, Qur-aanka akrinaya ee muxuu ahaayey, masiibada ninka macsiyada sameeyey iyo munkarka sameeyey, masiibada uu sameeyey ciqaabteedi baa adig ku imanaysa. Marka wax maslaxo oo ku jirta maya, hebel keligii bay ku tahay ma aha, hebel keligii bay ku tahay ma aha. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ina annaasa, dadkii, nabigu wuxuu yidhi: ina annaasa, dadkii, idaa ra'w, hadday arkaan, almunkara oo falam yunkiruuhu, aysan inkirin, owshaka, waxaa degdegahaya, an yacumahum allahu, Ilaahay inuu ku dhammaystiro oo uu wada gaadhsiiyo, biciqaabihi, ciqaabtiisa, kama akhraja aydan, siduu soo bixiyey alimaamu Axmed fii musnadihi wagayrihi biisnaadin saxiixin aydan. Wa can Abi Bakr Asidiiq aydan radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina annaasa, dadka, idaa ra'w, hadday arkaan, aldaalima, qofka daalimka ahee wax dulminaya hadday arkaan, oo falam ya'khuduu calaa yadayhi, gacmihiisa aysan qabanin, gacmihiisa aysan qabanin, dulmigaa uu samaynaya ayna ka qabanin, owshaka, wuxuu u degdegahayaa, ama owshaka, waxaa dhaqsanhaya, an yacumahum allahu, Ilaahay inuu dhammaystiro oo uu wada gaadhsiiyo, biciqaabihi, ciqaabtiisa. Haddii uu maaragtay qofka daalimka ah, hadday dadku markay arkaan ayna dulmigii ka qabanin, waxaa dhaqsanhaya oo maaragtay si deg dega u dhaqsanhaya Ilaahay ciqaabtiisa inuu dadka dhan wada gaadhsiiyo, kii sameeyey iyo kii aan samaynin, kii raalliga ka ahaa iyo kii aan raalliga ka ahayn, kii u dhowaa iyo kii ka dheeraa. Somaarta marka sidaas ayuu maaragtay. Marka waxaa weeye, yani arrintan hadda uu sheekhu soo wado waxaa weeyaan, yani arrintan soo socota haddaynaan ka hadlin oo aynaan gabadha muslimadda diinteeda aynaan u dagaalamin oo aynaan maaragtay aynaan difaacin oo guryaheenna aynaan difaacin, saas u ahay. Nin walba gurigiisa waxaa joogta hooyadiis, xaaskiisii, gabadhiisii, eedadiis, fiabaryartiis, gabdhahay abtiga u ahaa, gabdhuhu adeerka u ahaa. Haye, intaasoo dhan baa lagu soo duulay, diintoodii lagu soo duulay, si loo fasahaadiyo loogu soo duulay. Markay sidaas tahay, haddii aynaan dulmigaas aynaan iska qabanin, dulmigaasna gaalo hadda kugu soo duulayso, madaafiic kugu soo garaacaysa ma jirto. Waxa kuu iman haya ee fasahaadkaa wada waa dad adiga jinsigaaga oo noocaaga ahoo nawciyadaada ahoo muxuu ahaa adiga kula mid ah ayaa nawciyadaa wada, dad fikrad loo soo dhiibay faafinhaya weeyaan. Marka waa inaan la qabta buu leeyahay, ood yani aada u qiirootaa hooyada iyo walaasha iyo xaaskaaga iyo fasahaadka la fasahaadiyo, diinta laga fasahaadinayo, waa inaad maaragtay aad aynu u qiiroonnaa, aynu u ficloonnaa waay. Fatabaruju, tabarujkii qurux muujintii iyo wasufuuru, weji faydidii, munkarun, munkar weeye. In wejiga la faydaa waa munkar oo waa dembi. In maaragtay gabadha quruxeeda muujsanaa waa dembi. Waddacwatu ilaa dalika munkarun, in la isugu yeedho gabdhuhu inay cawradooda muujiyaan oo quruxdooda muujiyaan oo banaanaha loo soo baxana iyana waa dembi. Waladii yadcuu ila tabaruji wasufuuri walikhtilaadi, qofka u yeedhaya tabarujka, gabdhuhu inay soo baxaan oo quruxdooda iyo waxooda ay banaanka ku muujiyaan, weji faydidda iyo ikhtilaadka ragga iyo lagu darsamo, qofka sidaa ugu yeedhayaana dhaalimun, waa dhaalim. Wadiinu annaseexatu, diintu waa naseexa. Qabla an yacumanaa, intuusan nagu dhammaystirin Allahu alla biciqaabin min cindihi, intuusan Ilaahay ciqaab inaga wada camimta oo kii maaragtay munkarka sameeyey iyo kii kaleba wada gaadhay intuusan Alla samaynin. Nas'alu Allaha alcaafiyata wasalaama, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadgelyo iyo caafimaad yaan weydiisanaynaa.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadlaya. Nusuusu lkitaabi, kitaabka nusuustiisii iyo wasunnati, sunnada nusuusteedii, kasiiratu way fara badan tahay, fii ma yatacallaqu waxa ku tacalluqsan biamri lmar'ati, haweenayda amarkeeda waxa ku tacalluqsan oo ku soo arooray Qur'aanka, ku soo arooray sunnada, way fara badan tahay. Wa biamri lxijaabi, xijaabka wixii ku soo aroray waa badan yahay. Min dalika qowlu llahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay qowlkiisi baa ka mida. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii qaaliba weeye, alxakiimu ee falsuuban. Wa huwa alcaliimu alkhabiiru weeye allihii xog ogaala alle. Wa huwa almusharicu alxakiimu, Ilaahay waa kii sharci musharica ee dadka sharciga u dhiibay, sharciga u jideeyey, ee wax xaaraam ka dhigay, wax xalaal uga dhigay, wax u diiday ee yidhi waxaa ha u dhawaanina, wax yidhi maaragtay sameeya yidhi. Musharic Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala, alxakiim ee weliba ku farsuuban tashriiciisa. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye yaclamu og axwaala arijaali, ragga xaaladooda Ilaahay kii og weeye, wa axwaala annisaa'i, haweenka xaaladoodana Ilaahay waa og yahay. Yaquulu caza sha'nuhu, Ilaahay wuxuu leeyahay, wahuwa asdaqu lqaa'iliin, Ilaahay waa midka kuwa qowla ugu run badane: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin dalikum adharu liquluubikum wa quluubihina. Haddii aad weydiinaysaan, Nabiga Maxamed isagoo lala hadlahayo, mu'miniinta lala hadlayo, waidaa sa'altumuuhuna mataacan, haddii aad warsataan haweenkii, haddaad wax weydiinaysaan, fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin, waxaad weydiisaan derbiga gadaashiisa, xijaabka gadaashiisa wax ka weydiiya. Xijaab gadaashiisa waa xilligee? Waa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam waktigiisii, waa asxaabadiisii. Maxaad malaysaan innagu inaynu wixii inta saa usoo jiidna gabadha aad muxuu aha hor istaagta mooye, sida adoo lagu yihi soo sawir lagu yidhi oo kale mooye, maba istaagaysid. Marka waxaa lagu leeyahay waa sharci Ilaahay baa jideeyey aadantada, cidda uu jideeyeyna inagu ka mid baynu nahay. Qof walowba adigaa ka mid ah qofka loo jideeyey aayadantada ay la hadlayso. Waidaa sa'altumuhunna mataacan, markaad adigu keligaa tahay eed banaankaaga iska joogtee dadka aad la mucaamaloonaysa, guryaha dadka ziyaaranayso, waxaa lagu leeyahay ha iska gelin guryaha dadka, yani haweenka muxuuha ka warsa derbiga gadaashiisa, ilaa wixii lagu gudanhayaa muhiimada la gudanhaya af baa lagu gudanhayaa, aragti laguma gudanhayo. Heblaaye waxaay waxa ma haysaa, waxaay waxa xagee ku jiraa kan iyo soo af maa. Marka af baa lagu gudanhaya, laguma gudanhaya inta inaad wax ku qaadato maarata. Saas wey. Waidaa sa'altumuuhuna, haddaad weydiinaysaan haweenkii mataacan wax, fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin dalikum midkiina ayaa adharu dahaaro badan liquluubikum, quluubtiina saasaa u fiican, iyo wa quluubihina, haweenka qalbigooda saasaa u fiican, idinka quluubtiina saasaa u fiican. Oo haddii aad ishor aragtaan oo ad ishor joogsataan maxaa dhici? Hada waxaa dhici inuu shaydaan idinka shaqaysto oo adiga aad gabadhii fiiriso, iyada ay ku fiiriso, oo muxuu ahaa midkiiba midka kale uu maaragtay uu jeclaysto, oo halkaas la iskala jaan qaado, oo shaydaan isku kiin qodeeyo, oo halkanaa dhacaysa. Laakiin haddii aad derbi gadaashi wax kala hadasha, cod keligiis waxba maaragtay taasiir iyo saamayn kuma yeelanhayo. Saas wey maaragtay. Hadihi alaayatu alkariimatu, aayadantada, fii naxwi ducaati alfujaari ama naxwi ducaati alfujuuri, kuwa fujuurka samaynhaya, kuwa fujuurka u yeedhahaya dhuuntooda weeyaan, dhuuntoodii ayay aayaddan ku gudban tahay weeyaan. Wa ducaatu likhtilaadi, haweenkiiyo raggu inay isku darsamaan oo hal meel wada joogaan oo hal meel ay maaragtay isugu yimaadaan, kuwa isugu yeedhahaya kuwaasay dhuuntooda maaragtay ku taagan tahay weeye. Iyo wa ducaati shari waalbalaa'i. Haddaad hadda maagto dariiq mar oo gacanta laguu dhigo, miyaad meeshii mari kartaa? Ninkii u yeedhahayey fasaadka u yeedhahayey, ninkii ikhtilaadka haweenka iyo dumarku, rag iyo dumarku inay isku darsamaan u yeedhahayey, ninkii fujuurka inuu sameeya, aayadda maa ka hortagsan. Waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluu min wara. War aayadda, war gabadha ha u gelin, war gabadha darbiga gadaal kala hadal, war wejigeeda ha maarta, war guriga ha gelin adoon inaan qaadanin. War aayadda saam. Waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin. Aayadda yay la hadlaysaa? Ma Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa yay la hadlaysaa? Innagan kaba fadhina hadda sidantada aan u fadhino, innagan bay inala hadlaysaa aayadda. Nin walbaba haddaad dhaqan u qaadatana, hada dhaqanku waad qaadatay, haddaadan u qaadaninna hade waad caasiyaad oo cisyaan baad ku dhacaysaa maarata. Naxnu annagu muslimuuna baanu nahay, lasnaa biyahuuda walaa nasaara walaa malaaxida. Annagu man waxaan nahay muslimiine, yuhuudna ma nihin, nasaarana ma nihin, malaaxidana ma nihin. Marka haddaan nahay intaa mid ahayn muslimiin nahay, maxaa weeye? Hade wixii aan islaam ku nahay kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada weeye, waa inaanu ku dhaqanno weeye. Walaa zanaadiqatin, zanaadiqana ma nihin, walaa munaafiquuna, munaafiqiinna ma nihin, walaa shuyuuciyiina, shuuciyana ma nihin. Naxnu muslimuuna, annagu muslimiin baa nahay, muslimiin baa nahay. Mulxidow maxaa tahay? Mulxid waxaa la yihahdaa man laa yactaqidu bimawjuudi ilaahi. Mulxidku waxaa weeyaan waa midka aan aaminsanaynba ilaahba inuu jiro. Zanaadiqadana waxaa la yihahdaa Qofka aan diinba lahayn oo wuxuu ku taqayudahayaba ayna jirin baa yaa la yidhahdaa. Marka sidaa daraaddeed annagu munaafiqiin ma nihin oo shuuciye ma nihin, zanaadiqa ma nihin, malaaxido ma nihin, muslimiin baa nahay.